Oo hebel kaa maxay Weersame wiil la dhaho oo sayidka jaa'ifaynayay, Sayid Maxamed Cabdille Xasan jaa'ifaynayay. Sayidkuna dee wuxuu ahaa nin reer Khaatumo ah hayb ahaan.
Halgamaad Soomaaliyeed baa
Halgamaad Soomaaliyeed ba, laakiin fadhigiisa ugu weyn Daraawiish.
Taleex.
Taleex bay ahayd. Nin marka Khaatumo ah yuu ahaa sayidku markii la siiyo xoqo. Waxba markii laga yimaado inuu deegaankan u dhashay iyo inuu reer hebel ahaa iyo waxaasoo dhan laga yimaado.
Darwiisha gobonimo doon ah.
Ha, nin darwiisha oo gobonimo doon ah oo Soomaaliya oo dhanna maseeyo oo camima, laakiin sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo kaydkiisa iyo cumaamadiisu ay Taleex taallay buu ahaa. Reer Somaliland sayidkiinba cay dabada u qabteen. Waxaan mar is idhi, daraawiishtan iyo daraawiishtii bay isku qaldayaan miya? Nimankan la dagaalamaya Gooja Cadda hararaha kaga taagan iyo sayidkii bay kala garan la'yihiin. Yani nimankan hararaha ka taagan ee jamaahiirta ah, nimankan daraawiish ma waa jamaahiir. Jamaahiirtan hararaha kala taagan iyo daraawiishtii sayidkay kala garan waayeen.
Waad argixisaan bay dhaasay.
Sayidka argixisa ahaan bay bilaabeen. Sayidkii baa kan yidhi, sayidkii baa kan yidhi, sayidka nimankii sayidkii baa laga kari waayey. Reer Khaatumo waxay kaga jawaabeen qurba joogtoodii oo dhan intay isa soo urursadeen maanta inay Taleex aadaan oo ay kormeer iyo xus iyo dhoolatus ku sameeyaan Taleex, oy daartii sayidka iyo ballan qaadaan, weliba intay saxaafadda la hadlaan dayactir Inay u sameynayaan.
inay sameynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda odayaal, Rabadaan wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaanu xog idinka haynaa magaalada Laascaanood oo saaka duqeymo ay ka dhaceen. Duqeymahan ayaa noqonaya duqeymihii ugu waaweynaa ee magaalada ka dhacaa tan iyo inta ay bilaabatay bisha Rabadaan. Waxaan la soconay maalmihii ugu dambeeyey iyo in dhawaalaba intii ay bisha Rabadaan lagu guda jiray in ay dagaaladu istaageen, dabcan ay ciidamaduna ku kala sugnaayeen agagooda, balse waxaa la leeyahay saaka duqeymaha ayaa ka dhacay magaalada, kuwaasoo kuwa waaweyn ahaa, balse laakiin khasaaraha waaweyn mayna galaafanin duqeymahaasi, balse laakiin ciidamada ayaa iyagu markaas duqeymaha isugu jawaabay oo dhinacyada iskaga riday. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa la sheegayaa in ay wadaan agbedelasho ah in ay u guuraan dhanka laamida galbeed oo ay magaalada dhankaa ka galaan, kadib markii culeysyo badan la saaray taliska Gooja Caddo ay jamaahiirtu iyagu markaa culeysyo waaweyn ay soo dul saareen. Waxaa la leeyahay ciidamada Somaliland waxay u durkayaan dhankan Iyaadha Caddeeyo oo dabcan ay xaggaa ka sheeysan xusid mudan tahay Gumaysi oo iyadu ay dhanka uga sii sheeysan in ay ciidamada jamaahiirta ah ee xogoga SSC ay iyagu markaa kusugayen. Marka Somaliland ciidamadeeda dhinacyo fara badan baa laga fadhiyaa, balse laakiin waxaad moodaa tallaabadan dib u gurashada ay Somaliland ay ku socoto in ay tahay qowda maqashi waxnaha u qaban oo dhahadii ahayd oo kale ah in beesha caalamka iskaga gadayaan inay dagaal ka joojiyaan, dibna ay uga baxeen dhufaysyadii ay ku jireen, balse intaa waxaa ka baxsanna ay rabaan in ay sheeko kale ay dunida keenaan oo ah in ciidamada Somaliland iyagu marka ayna duulaan ahayn ay ciidamada kale ee huwantaa, sida ay sheegaan marar walba, in iyagu markaa weerar ay soo qaadayaan oo iyagu ciidamadooda ayna dagaal diyaar u ahayn, nabadana ay dhowrayaan. Cabdiraxmaan Afagaadho ayaa arrimahan ila falanqeynaya. Dabcan barnaamijkana inta badan aanu isla qaadaa dhigno. Cabdiraxmaan Obal, soo dhawow. Magaalada saaka waxaa la leeyahay duqeymo ayaa ka dhacay. Maxaa u dambeeyey ciidamada Somaliland oo leeyahay agbaldirasho ayay wadaan iyo dagaalka saaka dhacay? Maxaa khasaaraha uu dabcan geystay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa Muxidiin, adiga iyo daawadayaashaba. Waxaana leenahay daawadayaasheena soo dhawaada. Yaw saaka waxaa difaaca hore ka dhacday duqeyn. Yani dagaalku wuxuu isugu jiraa dagaal toos ah oo infantry ah iyo mid madaafiic la isku garaaco.
Oo hawada la isu marinayo.
Midkaasaa ka bilowday.
Waa tahay.
Si toos ah uma hayno yani qolada bilowday, laakiin aagaas inay jamaahiirtu bilowdayna waa igu maqaalo. Laakiin aagaa dagaal duqeyn ah Ayaa ka dhacay.
ayaa ka dhacay. Waa tahay.
Somaliland waxay ku jawaabtay inay magaaladii madaafiic hoobiye ah Ay ku beegsato.
ay ku garaacday.
Madaafiicdaasa noqonaya kuwii ugu cuslaa ee intii Ramadaanka bishan lagu jiray magaalada, gudaha magaalada dhaca.
gudaha
Yani hoobiyuhu xawaaro dheer buu jaraa. Meeshan Gooja Caddana magaalada aada ugama foga. Waa la rakibay. Waxaa lagu seedgareeyay xaafadaha magaalada. Inta badan xaafadaha dhanka Gooja Cadda soo jiro o dhan khasaaro badan baa la gaadhsiiyey dad sooman oo maxaan ku dhahay weliba maalmihii ugu dambeeyay bisha Ramadaan ku jiro oo maxas iyo haween iyo culimo iyo curyaan iyo naafaba leh, bulshada qaybaheeda kala duwan.
Waa tahay.
Khasaaro badan ba gaadhsiisay. Intaa ka sokow, waxaa kaloo jirtay dhaqdhaqaaq Iyo culays ay beesha caalamku ay saarayso maalmaha Somaliland oo aada iyo aad inayna ka tallaabi karin, yani cadaadiska la saarayo ay u muuqato.
ay saarayso
Tii inay kaga jawaabayso iyo inay cabsi kale iyo cadaadis iyo go'doomin u keentay lama garanayo, laakiin waxay ka daldalanayaan xeryihii Maraaga iyo Gooja Cadde. Madaafiicii waaweyneed oo dhanna way ka saareen. Waxay bedelkeeda degayaan oo madaafiic labada dhanba laga keenay la dejinayaa Xargega ilaa Adhe Cadeeye iyo dhulkaas ilaa iyo Tuulo Samakaab iyo dhulkaas oo dhan oo wadada dheer ah yay dejinayaan.
Bay rabaan meelo ka cusub ka
Xudunoo xaggaa ka ahna waxaa degan jamaahiirta Guumaysi iyo dhankan Og iyo iyagoo udhaxaysana sidoo kale ciidama lagu diyaarinayay. Istaraatiijiyad ma noqonayso haddana sidoo kale in intii Gooja Cadde iyo Dhuxun laga baxo, Xargegi iyo Adhe Cadeeye iyo la dego ilaa iyo, maxaan ku dhahay, Tuulo Samakaab. Istaraatiijiyad ma noqonayso, laakiin dhulkaa laamida ah inaan laga qabsanin yay aada iyo aad hadda ugu ruqaansanayaan. Waxay ka gadayaan caalamka inay yidhahdaan ciidamadii waan ka durkinay aagii oo waan ka baxnay Laascaano.
Xaggana dagaalka wadan.
Xaggana dagaal ka wadaan.
Waa siday samayn jireen.
Waa siday samayn jireen. Dhankan istaraatiijiyad dagaal oo aada muhiim u ah yay u leedahay laamida inay haystaan oo laamida gacan ku dhigaan.
Gurmadkii baa usoo maraya.
Gurmadkii baa usoo maraya, dhaawacii bay uga qaadayaan. Waa dhulka ka, yacni dhulkan dagaal ka dhaca waxaa ugu dambeysay xilli aan u malaynayo xilligii Somaliland iyo iyagu Ay bilowgaan isku leynayeen 2004-tii meelahaas inaydaan jeclahay.
ay bilowgahayn.
Xilligaa Puntland baan ka wadaa.
Puntland iyo
iyo Somaliland isku leynayeen. Aaggii Puntland ay difaaca kaga jiri jirtay oo Xargagi iyo Ari Cadde iyo dhulkan ah, difaacyadii weeye waaweynaaye buuraha istaraatiijiga ahaa ee Puntland laga qabsaday ku jiri jirtay, kabtii inay hadda ku ruqaansadaan oo halkii degaan Yay rabaan.
bay rabaan.
Aaggan Gooja Cadde ee noqday, maxaan ku dhahayay, halaq mareenka ee dhan walba laga degayna inay baneeyaan baa la saadaalinaya, sida hadda saansaanta ay ku wadeen. Hub badanna way ka saareen. Mid kalea jirto, jamaahiirtu aad bay usoo culeysiyeen Gooja Caddaha. Wax alla wixii heel walaal hub keentay iyo wixii oo dhanba Gooja Caddaa la duldejiyey. Ramadaanka inta laga furayaan la sugayay, intii ka horba inay ka baxaan ee marka sawirantay. Ma cabsi baa u geysay, ma istaraatiijiyad kalaa, ma wixii kalaa, ma aada looma garanayo. Laakiin wararka ina soo gaadhaya waxay sheegayaan in ciidamadii Gooja Cadde iyo Maraaga iyo Laascaano duqeynayay inay baxaan ay isu diyaarinayaan oo aagaas tagaan. Aagaasi waa istaraatiijiyad dagaal oo tan ka adag oo jaratay iyo difaac tan ka adag oo buuraley ah oo laami haysta weeye. Midda kale, Laascaano way badbaadi oo duqaymo fara badan Laascaano ma soo gaadhayaan.
Waa laga yar.
Way ka fogaanaysaa. Labadaas natiijaba way ka dhalan kartaa.
Waayahay Cabdiraxmaan, dabcan maalmihii ciidda ayaa fooda nagu soo haya, dadkuna waxyaabo kale ku mashquulsan yihin, laakiin waxaad moodaa Somaliland in iyadu weli ay ku mashquulsan tahay duqeymaha sidii ay magaalada usii wadi lahayd, dadka shacabka ahna ay usii barakicin lahayd. Maalmaha farxadda ciidda maadaama lagu jiro, Somalilandna ay duqeymihii bilowday, beesha caalamkana aynu ogeyn oo aynu wararkeenii aynu baahinayna u dambeeyey iyo dabcan halka ay iska taageen dunidu dagaalkan Laascaanood ee xaqdarrada, dabcan waynu aragnaa. Ciidamada Somaliland maxay keenaysaa in ay ka baxaan Gooja Caddo, ay meel kala tagaan? Gooja Caddo dhufays ay in badan ku jireen buu ahaa oo ay la haysteen. Haddii ay dhufays cusub noqdaan, sidee bay ugu suurtagelaysaa baa isleedahay?
Labadaba way ka bixin kartaa. Cadaadiskan beesha caalamka inay ka gadayaan waanu ka baxnay iyo inay culays dagaal oo soo food saaray uu ka saaray, labadaaba way noqon kartaa. Laba natiijay kala yeelanayaan haddana, oo haddii culays soo food saaray ay noqoto, haddii meesha kale tageen inayna kuba sii dagaalamin, yaa waa kulli waa laga daba tegi, laakiin meeshaa kale lafteeda inayna kusii dagaalamin oo haddana sii socdaan yay u badanta. Haddii laakiin beesha caalamka laga gadayo inay kabtaa kale ku hilbadiriraan oo difaacada ka samaystaan yay suurtagal tahay, oo ay isku dayaan inay halkoodii iyo Gooja Cadde dib ugu soo noqdaan. Laakiin wadadan ay inay dhex degaan rabaan, dhankan Laascaano ka ah, dhanka kalena Gumaysi iyo waxaa ka ah, maxaan ku dhahay, iyo Yagoori iyo jamaahiirta joogaan oo ciidamo cusub weliba lagu diyaarinayo. Haddee waa qori labada dhan kasoo huraya, qori labada dhan kasoo huraya marka dhexda ma haysan kartid. Waddo laami oo marka labada dhanba kasoo huraysa dhexda ma deganaan karaan nimankani. Inay baxaan bay laazim noqonaysaa.
Waayahay, haddii aynu ka hadalno xaggan jamaahiirta iyo xogagan xaqudirarka ah, iyaga laftooda diyaargarowgooda waa sidee? Dabcan waxaad sheegtay inay soo gaadheen heel walaale iyo dad Somaliland inta badan ay ka qaylisan, laakiin ay Somaliland wadi garawsan laadahay in dadkan ay yihiin dad wada dhashay, oo markii laga yimaado xuduudaha qabiilka Soomaalidu xuduud qabiilun bay leedahay, waxaan gumaysiga lagu faanayo imika la leeyahay waa wax jira maaha. Marka iminka Harti oo kale haddii laga hadlo, waa dee dad wada dhashay, waa sida Isaaq ay beelaha u yihiin oo kale dabcan baan filaya. Marka laga yimaado eedeymaha Somaliland ee iska eedeyso, dadkan waa dad wada dhashay, heel intee leeg baa soo gaadhay? Diyaar garowgoodu waa sidee xagga
Niyow, Somaliland mid bay ku qaldan tahay, yacni markii wada dhalashadaaba laga yimaado, maab ahaan Somaliland iyo Puntland maamul goboleed baa udhexeeyey, saan hore u sheegnay.
Khaatumo State.
Khaatumo State dadkii lahaa labadan maamulun buu ku kala biiray. Hadda laakiin dad waxaa jiray labadaba udhexeeyo inay dulman yihiin oo Garaad Jaamac
Oo laga caydhiyey magaalada.
Oo laga caydhiyo oo wadanka ka maqnaa oo gobonnimo udirir ahaa iyo Cabdimadoobi iyo ciidamadiisa oo iyaguna SSC ahaa. Dadka markii laga yimaado, shacabka iyo dadkii, maxaan ku dhahay, siyaasiyiinta labadan maamul oo qaybsanayeen. Qoladii xaqudirirka ahayd ee SSC ee jabhadda ahayd iyo, maxaan ku dhahay, garaadadii iyo, maxaan ku dhahay, shacabkii baa isku duubmay. Siyaasiyiintii Puntland ku jiray waxay taageereen nidaamka xaqudirirka. Siyaasiyiintii Somaliland ku jirayna Somaliland bay weli la joogaan. Somaliland marka inay xildhibaankii ay qabteen Axmed Faarax, xildhibaankii ay qabteen iyo, maxaan ku dhahay, garaadadan iyo, maxaan ku dhahay, madax ku-xigeenka Puntland oo Karaash Reesol iyo Sanaag iyo Cayn ah, haddii ay taageeraan dagaalkan jamaahiirta, hadde waa dadka, maxaan ku dhahay, madax banaanida raba. Kuwii marka ahaa Mahad Cambaashi iyo ninkii la odhan jiray wasiirka warfaafinta Koore iyo raggii la midka ahaa iyo kuwo kaloo fara badan Somaliland bay taageersan yihiin. Kuwa marka may aragto, kuwaas waa Dhulbahanta Somaliland taageersan ee kasoo horjeeda ee dagaalamaya. Mahad Cambaashe saraakiisha Gooja Cadda fadhida ee qadha ku haysa magaalada uu yahay, kuwaa ma tirsanayso. Halka xildhibaan ee intuu ka soo istiqaaladay xildhibaannimadii Puntland difaaca ku jirana way ka cabaadi. Yani dhibku wuxuu yahay ka iyada u ah dabadhoonka ma tirsanayso. Ninkan xaqudirka ee Puntland intuu ka yimid uu wixii hub iyo saanadu haysan karay iyo dhaqaalihiisii ugu deeqay ka yimid, way ka qaylinaysaa oo waxay dhihi: "Muxuu ugu hiilinayaa? Puntland buu ahaaye. Kani muxuu adiga kugu hiilinayaa? Somaliland buu ahaaye, muu ka baxo?" Khaatuma ilan meesha ku dagaalamayso oo Khaatuma jirtee. Intaa markii laga yimaado, waxaa jirta qurba joog fara badan oo reer Khaatumo ah. Maalmahana waxaa baraha bulshada haystay dad hal abuur ah oo aan malayn inay reer Somaliland yihiin, oo hebel Kaamaxay Weersame wiil la dhaho oo sayidka jaa'ifaynaya, Sayid Maxamed Cabdille Xasan jaa'ifaynaya. Sayidkuna dee wuxuu ahaa nin reer Khaatumo ah hayb ahaan.
Halgamaad Soomaaliyeed baa
Halgamaad Soomaaliyeed ba, laakiin fadhigiisa ugu weyn Daraawiish.
Taleex.
Taleex bay ahayd. Nin marka Khaatumo ah yuu ahaa sayidku markii la siiyo xoqo. Waxba markii laga yimaado inuu deegaankan u dhashay iyo inuu reer hebel ahaa iyo waxaasoo dhan laga yimaado.
Darwiisha gobonimo doon ah.
Ha, nin darwiisha oo gobonimo doon ah oo Soomaaliya oo dhanna maseeyo oo camima, laakiin sharaftiisa iyo cirdigiisa iyo kaydkiisa iyo cumaamadiisu ay Taleex taallay buu ahaa. Reer Somaliland sayidkiinba caydabada u qabteen. Waxaan mar is idhi, daraawiishtan iyo daraawiishtii bay isku qaldayaan miya? Nimankan la dagaalamaya Gooja Cadda hariraha kaga taagan iyo sayidkii bay kala garan la'yihiin. Yani nimankan hariraha ka taagan ee jamaahiirta ah, nimankan daraawiish ma waa jamaahiir. Jamaahiirtan hariraha kala taagan iyo daraawiishtii sayidkay kala garan waayeen.
Waad argixisaan bay dhaasay.
Sayidka argixisa ahaan bay bilaabeen. Sayidkii baa kan yidhi, sayidkii baa kan yidhi, sayidka nimankii sayidkii baa laga kari waayey. Reer Khaatumo waxay kaga jawaabeen qurba joogtoodii oo dhan intay isa soo urursadeen maanta inay Taleex aadaan oo ay kormeer iyo xus iyo dhoolatus ku sameeyaan Taleex, oy daartii sayidka iyo ballan qaadaan, weliba intay saxaafadda la hadlaan, dayactir Inay u sameynayaan.
Tagaan. inay sameynayaan.
Taas waxaad moodaa inay iyaguna kaga jawaabayeen Sayidkii daraaddood loogu gafay ee Somaliland ay daraaddeed ugu gaftay.
Eedeymaha Somaliland.
Somalilandna waxaad moodaa inay sayidka ugu gafeen nimanka jamaahiirta qadha ku haya.
Cadhada kala dhexaysa.
Kala dhaxaysa inay mudan sayidka inuu yahay. Labadaa challenge-na labada dhan bay ka kala jiraan iyagana.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi waxa ahaa Cabdiraxmaan Afagaadho oo ila falanqeynaya xaaladda Laascaanood iyo dabcan abwaanna kamid a ama dad kamid ah Somaliland oo iyaga laftoodu ay sayidkii oo dabcan ahaa halgamaa Soomaaliyeed in badanna usoo dagaalamay.
Soomaalida gudaheeda iyo guud ahaanba Geeska Afrika, kaasoo isticmaalka gumaysiga la dagaalamaya oo dabcan ay dad ku jaayfeeyeen hadalla uunsan u qalmin oo dabcan siyaabo kala duwan dadka uga falcelinayaan, qarna ay leeyihiin dagaaladan dabcan ka socda Laascanood, maadaama uu Darwiish ahaa, fadhigiisuna ahaa goboladan SSC, gaar ahaan degmada Taleexu dabcan sayidku ku dhashay, ayaa laftooda lala xiriirinaya. Sidoo kale waxaanu xogtan idinku falaqeynaynay dukheymo saaka ka dhacay magaalada, kuwaasoo ay Somaliland hoobiyaal ku riday magaalada. Dabcan markii ay xabado la isku riday kadib ay iyagu markaas ay hoobiyaal waaweyn ay ku tuureen, iyo aagbedelasho ay wadaan ciidamada Somaliland oo loo filan karo diyaargarow dagaal iyo xeel kale oo ay dabcan ku beenguurinayaan beesha caalamka baaqyadii ay soo saarayeen ahayn si deg dega ay ciidanka u joojiyaan. Barnaamijka Xog Waran ayaa daawanayseen. Muxudiin Xaraga ayaan aniguna ahaa. Waxaan idin leenahay intaan barnaamijka xiga ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.